سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلذ المتاع.
Muslimiintu maxay adduunka bareen?
سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم
Inuu ii yasiray caawa oo jimco ah, 16-ka Rabiic Lawal, masjidkan barakaysan, Masjid Abibakr Asidiiq ee Nairobi.
لا يراد، كيف أنسى أخي، كيف يحلو الرقاد. آه يا إخوتي، بعدكم لا يراد.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinayaa inuu ii yasiray caawa oo jimco ah, 16-ka Rabiic Lawal, masjidkan barakaysan, Masjid Abibakr Sidiiq ee Nairobi, inaan kelimadan walaalahay aan jeclahay ka hor iraahdo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu kulankeenna ka dhigo kulan barakaysan, Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa Ilaahay kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu carabkayga qalbiga kusoo kelimadda xaqa ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo dhegihiinna u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Qadarka daqiiqadaha ah ee kooban aynu wada joogno, waxaan jeclahay inaan la wadaago walaalahay kelimadda la sheegay oo ah muslimiintu maxay adduunka bareen, ama xadaaradii ay dhiseen haddii si kale loo yidhaahdo, caalamka bani aadamka ay bareen ama kusoo kordhiyeen. Waa su-aal guda weyn oo aada u ballaaran, waayo taariikh 15 qarni ah muslimiintu intii dacwada islaamku ay soo bilaabatay ayay ka warramaysaa, walaakiin si guud ahaaneed uun inaynu isaga xusuusinno ayay ujeeddadu tahay. Ujeeddada hadalku waxa weeye in aynu isxusuusinno dadka muslimiinta ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaalo u dhiibay, waana ujeeddada aynu uga hadlayno qodobkan, taasoo ah inay yihiin ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo saaray bani aadamka, ummaddii ugu wanaagsanayd ee dadka wax tarta, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ummaddan islaamka Oo ay kow ugu horeeyaan saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay yihiin dad bani aadamka loo soo saaro. Ma aha naftooda keliya inay u nool yihiin, bani aadamka, aadanaha adduunkan ku nool, dad loo soo saaro kuwii ugu khayr badnaa inay yihiin. Marka dadkay ugu khayr badan yihiin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iyagu uun inay iska noolaadaan uma soo saarin. Aayaddu waxay tilmaamaysaa in dadka loo soo saaray, ukhrijat linnaas walaysa lianfusihim faqat. Ma aha naftooda keliya, laakiin bani aadamka iyo hagiddiisa iyo hanuunintiisa iyo waxtarkiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray. Inaynu markaa isxasuusinno waa qodob muhiima. Qodobka labaad, muslimiintu casrigan dambe ugu yaraan yacni 100kii sano ama 150kii sano oo u dambeeyey waxay ku jireen xaalad dacfiya iyo kala daadsanaan, jihada ay ka lunsan tahay ama jahwareer uu jiro. Waa sidii dowladdii midaynaysay oo ururinaysay oo magaceeda iyo madalladeeda ay harsanayeen sidii ay u luntay, xariggaas siduu u lumay ama u go'ay. Muslimiintu waxay ku nool yihiin kala daadsanaan. Masalan 1923kii, 22kii dabayaaqadeedii, markii la riday dowladdii islaamka u dambeysay ee ururinaysay ee dowla alcuthmaaniya la dhihi jiray, ama nimankii Cusmaaniyiinta ahaa ee reer Turki, waagaa wixii ka dambeeyey muslimiinta waa la kala firdhiyey, waana la kala qaybiyey. Halkii dowlad oo weyneyd oo islaamka ururinaysay waxay noqotay sida hadda maanta kolley magaca dowladaha islaamka inta dad muslimiin ay ku nool yihiin 58 dowladood ayaa loo qaybiyey. Markii laga adkaaday muslimiinta ayaa loo qaybiyey 58 dowladood oo yaryar oo kala googo'an oo aan xiriir lahayn. Marka taas raja waxay ku bixisay muslimiinta inay dib ugu soo noqdaan midnimadoodii. Rajadaas way jirtaa, shaqadeeduna way jirtaa, laakiin waddadii la marayay mararka qaarkood waxaad mooddaa in laga ilduufo ama dee wareerkaas ku dhacay ummad burburtay oo la kala googooyey inay keeni karto marar badan in jidka loo mari lahaa ee horena loo maray in la ilaawo oo ay dadka in badani ilaawaan, amase da'yarta iyo jiilalka soo kacaya ama facyaalka soo kacaya ee taariikhdii islaamka aan aada ugu warhayn inay ka ilduufaan sidii horay wax ugu hagaageen, horay wax ugu tooseen, wixii muslimiintu ay soo qabteen ee qaabkay u soo qabteen laga yaaba inay ka ilduufaan haddaanay aqoon u lahayn. Qodobka saddexaad oo sababta uga hadlayno waxa weeye taariikhdu waa muhim, waa xusuusta bani aadamka la yidhaahdo, oo bani aadamka aan taariikhdiisa aqoon waaqiciisa iyo mustaqbalkiisana ma garan karo haddaanu taariikhdiisa iyo asalkiisa aanu aqoon u lahayn. Walidaalika barashada taariikhdu waa arrin muhim, xataa yani culuumta sharciga ah ee cilmu taariikh, taariikhda cilmiga xadiiska culimmadu ay ku istilaaxi jireen waa in ragga xadiiska iyo taariikhdooda la barto. Saas waxay keenaysaa in la fahmo sunnada saxiixa ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ee lagu camal fali karo. Walidaalika ayuu Imaam Albukhaari Taariikh Alkabiir, Taariikh Sagiir iyo kutubta faraha badan oo aad aragteen. Marka taariikhda axdaasta iyo waqaa'icda, waxa dhacdooyinka iyo sida wax u dhacaan ka sheekaynaysana waa muhim jiddan, aad bay muhim u tahay in la barto. Walidaalika culimmadii islaamka ee waaweyneyd ayaa taariikhda islaamka qori jiray iyo taariikhda bashariyadaba. Waxay ka soo bilaabeen, saaad ogtihiin haddaad dib ugu noqoto kutubta taariikhda oo waaweyn, Taariikh Alumam walmuluuk alimaam Atabari, haddaad noqoto alimaam Ibn Kathiir Albidaaya walnihaaya, Haddii aad aragto Alkamil fi Taariikh libn Alathiir iyo kutubta la midka, Taarikh Lislaam, Imaam Adahabi, aad bay u fara badan tahay. Muslimiintu waxay ka alifeen cilmiga taariikhda, ama ha noqoto tan cilmiga sharciga oo khaaska ah saan sheegnay ee rijaasha, ama ha noqoto midda taariikhda waqaa'icda. Taas waxay keenaysaa in la fahmi karo waaqica, in la fahmi karo mustaqbalkana sida uu ku saxsanaan karo. Arrimahaas ayaa muhiim ay u tahay inaynu fahmno. Markaas waxay noqon kartaa ziyaaro cusub oo taariikhda aynu booqanayn, booqasho cusub aynu wax ka soo qaadqaadanno. Su-aasha saan sheegay waa su-aal weyn oo kelimadeennu ku saabsan tahay: maada callama almuslimuuna alcaalam? Muslimiintu maxay adduunka bareen? Adduunka waxay bareen wax aada u fara badan oo aan la koobi karin. Waxay bareen cilmiga iyo iimaanka, iyo inay hal meel ka soo wada baxeena aanay mutanaaqid ahayn oo iska hor imaanayn. Cilmiga saxiixa ah iyo naqliga saxiixa ah inaanay iska hor imaan, in cilmiga saxiixa ahi uu hogaamiyo markii caqli saliima lagu adeegsado iimaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala garashadiis, siduu Ilahay yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Aayaddaas weliba Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waxay timi markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala culuum badan oo kownka ku saabsan Ilaahay uu ka sheekeeyey. Alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an faakhrajna bihi hamaraatin mukhtalifan alwaanuha. Waa culum dhulka iyo waxaa ka soo baxaya, hamaraatin mukhtalifan alwaanuha, wa min aljibaali judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuha wagaraabiibu suud, wa min annaasi waaldawaabi waalancaami mukhtalifun alwaanuhu kadalik, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Maxaa ka dhexeeya inuu Ilaahay culimmada iyo alla ka cabsigooda halkan u keeno, iyo inay aayaddu ka hadasho culuum kowni ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka lagu garto ka mid ah? Waxay adduunka bareen bani aadamka karaamadiisa dhabta ah oo xaqa ah. Muslimiinta baray adduunka markii islaamka ay bareen xorriyadda dhabta ah bay bareen oo bani aadamku uu leeyahay, oo aan xataa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynayo aan lagu khasbin. Laa ikraaha fi ddiini, qad tabayana arushdu min alghay. Aan qofka la odhanayn ilaa wa ilaa khasab kusoo gala islaam, ee ikhtiyaar la siinayo iyo inuu fahmo oo dhegaysto, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado kale ku ishaaray: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu ma'mana. Lama dhihin inta xabisto islaamka ku khas oo waxaad tidhaahdaa haddaadan rumayn ma baxaysid, ma aha. Faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Hadduu dhegaysto, waxaa la rabaa si qanaaco leh oo Alle subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu ku rumeeyo inuu dhegaysto markuu hadalka Ilaahay maqlo. Marka dadku inay dhegaystaan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kalaamkiisa. Risaaladii muslimiinta bay ahayd, waa risaaladii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna uu la soo diray. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waxay bareen bani aadamka cadaalad iyo ixsaanka iyo wanaag. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladan uu usoo dhiibay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la soo diray cadaalad. Ina Allaha ya'muru bilcadl, in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ilaa ahliha, ciddii doonaan noqdaan, ammaanada cid iska leh. Waida xakamtum bayna annaasi, maaha bayna almuslimiin, waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, ina Allaha nicma yacidukum bih, in Allaha kaana samiican caliima. Waxay bareen diintu inay tahay iyo risaaladan Sidii diinihii munxarifka ahaa ee qalloocday ama leexday inay ka duwan tahay oo diin saxa tahay oo adduun iyo aakhiro isugu jirta, sacaadat dunya waalaakhira, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu labadaba isugu darayo qofka Ilaahay rumeeya ee haddana adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sakhiray, Ilaahay bani aadamkan uu u sakhiray ka faa'iidaysanaya labadaba, ee aan ahayn rahbaaniya adduunka ka go'an ama cilmaaniya diintii ka go'an oo diintii fogaysay, labada midna aan ahayn. Heer ay reer galbeedku siday uga fogaanayeen diinta oo diin looga cararayay, wax walba loo tiiriyo wax la yidhaahdo aabiica. Yacni maalinood kitaab aan akhrinayay, markaa wuxuu leeyahay ninka qoray hurdada ayuu ka sheekeynaya. Marka hurdada wuxuu yidhi waa nicmooyinka ugu waaweyn oo dabiicadu ay siisay bani aadamka. Ma rabo inuu yidhaahdo Ilaahay siiyey, way ka cararayaan. Hadda ka horna nin doctora ama diyaarinayay PhD baxthi ayaa dhulalkaas galbeedka, marka kor buu wuxuu ugu qoray bismi illaahi raxmaan araxiim. Markaasuu brofesoorkii ku yidhi, maxaad ugu qortay kelimaddan? Marka wuxuu yidhi, de waxaanu bilaabayno ama kitaab kasta oo aan bilaabayno inaanu ku qorno muslimiin ahaan waa sidaas. Marka wuxuu u arkayaa wax allaale wixii diin shaqo ku leh oo dhan in laga fogeeyo nolosha. Marka taasna aan ahayn, ee midda rahbaaniyada ah ee ka tagtay adduunyadiina aan ahayn ayay bareen muslimiintu adduunka bareen, oo iimaankii qofku iyagoo haysta oo diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wada, nicmooyinkiisa iyo khayraadka adduunkana inay bani aadamka iyo naftoodaba uga faa'iideyn karaan. Waxay bareen cilmiga iyo qiimayntiisa weyn. Heer la yidhaahdo magaalada Qurtuba, Andalus, markii ay jirtay qarnigii shanaad ee hijriga, waxaa la yidhaahdaa magaaladaas dhowr boqoloo kun oo qof baa ku noolaa, ilaa 400,000 oo qof, oo aanu ku jirin hal ruux oo aan akhriska iyo qiraa'ada aan garanayn iyo qoraalka. Laa yuujad fiiha ummi waaxid, hal qof oo ummiya aanu magaalada ku jirin. Waxbaan ka tilmaami doonaa heerarkaas in sha Allahu tacaala. Waxay adduunka muslimiintu bareen akhlaaq islaamkuu la yimi oo risaaladiisa canaawinteeda waaweyn ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo diray, akhlaaq wanaagsan, adduunka in akhlaaqda wanaagsan la baro. Muslimiintu iyaga macallimiin ku ahaa arrinkaas, dadkana waxay ku soo geliyeen diinta in badan akhlaaqdaas bay ku soo galeen. Nebiguna calayhi slat slam wuxuu yidhi, inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, riwaaya makaarim alakhlaaq. Waxay bareen adduunka oo ugu weyn, waxyaalaha ugu waaweyn ka mid ah raxmad iyo naxariis, oo ah cinwaanka ama taytalka risaalada islaamka sideeda, risaaladii Ilaahay Nebi Maxamed calayh salatu salaam uu la soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Xayawaan iyo insaan, caalamiin oo dhan naxariistood, heer yacni awrka la dhibay uu yimaado usoo ashtakoodo, shimbirta ilmaheedii ama ukumaheedii laga qaaday ay usoo ashtakooto, naxariis iyadoo ka doonaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bani aadamkana ayay kaba sii fog tahay. Idan ayuha alikhwa, kama sheekayn karno arrimahaas, laakiin su'aal ayaa u baahan. Arrimahaas muslimiintu ay bareen adduunka iyo xadaarada ay sameeyeen oo adduunka bareen, oo ilaa yowmina haada adduunka in badan xagga aakhirada iyo xagga adduunkaba uu kaga jiri lahaa mugdi taam ah haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta risaaladaas nicmada islaamka la soo dirin. Afar qodob bay ku taagan tahay baan isleeyahay.
Afar usus. Asaaska koowaad waa ummad, maaha afraad, maaha afraad, individuals ama dad keligood socda ama guruubo ah ama waxaas ah ma aha. Risaaladaas iyo xadaaradaas waxay ku dhisan tahay ummad, ummadnimo, ummad islaama ayaa creditkeeda iyo faa'iidada iyo fadligaba bacdallaahi wuxuu noqonayaa ummadda ka guud ahaan, ka kulli ahaan. Taasaana lagu xisaabiyaa ummadaha ee ma aha afraad wanaagsan ama xumaatay keliya xukun ma laha. Asaaska labaad waa risaalada, risaalada islaamka ee wasadka ah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Wasadiyadaas aan sheeganay ee ah inay ruuxii iyo jasadkii isu miisaamayso, oo aan ruuxii keliyana ahayn, jasad iyo jir keliyana aan ahayn. Maxaa dhacay? Bani aadamka labadaasaa Ilaahay ka abuuray, ya qabdat atiin wa nafkhat ruux, faidaa sawaytuhu wa nafakhtu fiihi min ruuxii. Ilaahay dhoobo iyo dhulka abuuray, waana ixtiyaajaadkiisa bani aadamka shahawaadka ah oo cuntada iyo cabitaanka iyo tanaasulka iyo waxyaalaha u baahan yahay waa wax jasadiya, iyo jaanib ruuxiya oo ku xirnaanta Ilaahay subxaana wa tacaala ee ruuxdan sirta ah ee Ilaahay u geliyey. Labadaas risaalad isu miisaamaysa oo wasad ah ayaa iyaduna asal najaaxa islaamka iyo muslimiinta u ah. Risaalada islaamka qaadashadeeda oo si saxa loo qaato baa ka mid ahay. Asaaska saddexaad waa nidaam iyo dowlad, ma aha habqan. Muslimiintu xadaarada ay sameeyeen, walaalayaal, kuma dhismin, kuma iman habqan, dad afraad oo iska socda, majmuucaad sida hadda muslimiintu ay yihiin, dad iska habqan ah oo aan habaysnayn oo risaaladii iyo ummaddii aanay isu miisaanayn, aanay isu miisaanayn. Oo dowladdu waxaa la rabaa inay risaalada xambaarsan tahay oo risaaladeedu ay tahay risaaladii islaamka, ummaddana ay ka tarjumayso oo ummaddeeda ay ku dhisan tahay. Saasay isugu dhisan yihiin saddexdu. Qodobka afraadna waa qiyaada, waa hoggaan, hoggaan ka tarjumaya risaalada iyo ummadda ka tarjumaya oo nidaamkaas iyo maamulkaas hoggaaminaya. Afartaas asaas ayay ku dhisantay dowladda islaamka, xadaarada islaamka iyo waxa ay adduunyada u qadimtay. Waxaan marka soo qaadan doonaa saddex tusaale si aanan ugu sii fogaan, yacni nadariyaad aanan ugu sii fogaanaya waaqica dowladihii islaamka. Islaamku dowladdiisu ilaa saan sheegnay dowladdii Cusmaaniyada ee dhacday, marna caalam alislaami meelo kala duwan wuxuu lahaa dowlado islaam ah oo soo maray taariikhda. Waxyaalaha muslimiintu ay xaqiijiyeenna waxay ku timi dowladahaas kala duwan, qaar daciifa iyo qaar qawiyaba ha noqote isdabajooggooda iyo say isu daba socdeen, qoloba ay wax qabanaysay ayay ku timi. Yacni camal taraakumah oo isdaba socda oo midba midka ka dambeeya uu sii dhammaystirayo bay ku timi xadaaradaas weyn iyo waxqabadkaas aan sheegnay. Masalan, nebiga calayhi salaatu wasalaam 23 sano risaalada markii uu gutay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu oofsaday. Kadibna khulafaa araashidiin baa ka dambeeyey, saad ogtihiin. Risaaladii iyo nidaamkii iyo dowladdii islaamka way sii tawasucday. Kadibna waxaa timi dowla alumawiya, dowladdaasoo 130 sano taqriiban hogaaminaysay muslimiinta min Andalus ilaa sharqiga Siin iyo Indiya xuduudaheeda hogaaminaysay. Kadibna aharkeedii waxaa yimi dowla Cabaasiya. Kama sheekaynayno axdaasta ay ku yimaadeen iyo qaabkay ku yimaadeen, lakiin waa dowlado Ummadda islaamka markaa madallo u ahaa dowladda islaam, dowladda Cabaasiyada oo muddada dheer socotay, dowlado badanaa ku hoos jiray oo khilaafada Cabaasiga ah la yidhaahdo 500 oo sano taqriiban socotay. Dowlada islaamaha hoose ayaa ku hoos noolaa oo mustaqil, shibhi mustaqil ah, ama dowladdii Indiya ka samaysantay ama dowladihii sharqiga kale ka samaysmay dhinacan Aasiyada fog, ama dowladihii ku dhowa Ciraaq iyo agaarkeeda iyo Shaam iyo dhulalkan, ama Andalus iyo Afriqiya, dowlado kala duwan, ha noqdaan muraabitiintii, ha noqdaan muwaxidiintii, ha noqdaan salaajiqadii, ha noqdaan Ghasnawiyiintii, ha noqdaan yacni dowladahaas kala duwan way soo mareen, laakiin kor ahaan khilaafada Cabaasiyada ayaa la huwanaa. Ayuubiyiintii iyo mamaaliigtii waxaa ka dambeeyey markaa oo dhaxalkaas dhaxlay dowla Cusmaaniya inteeda badan ururisay caalam islaami mamaaliigtii kadib. Iyadana waataan sheegnay oo markaa 100 sano ama 90 sano taqriiban muddo ka horreysay ayay saa ku burburtay. Intaas muddadaas soo socota waxaan ka soo qaadan doonaa dhowr namuudaj ama dhowr example aynu ku arki karno bal muslimiintu waxa ay qabanayeen. Andalus baan tusaalaha hore ka soo qaadanaya. Andalus muslimiintu waxay galeen 92dii hijriyada, yacni qarnigii u horreeyey ee islaamku inta aanu dhammaan, waxayna ka tageen 880kii taqriiban, 8 qarni muddo ku dhow oo wax yar dhiman ayay ku nagaayeen muslimiintu Andalus. Andalus iqliimka laysku oran jiray wuxuu ka kooban yahay hadda dowladaha Yurub oo la yidhaahdo Spain iyo Portugal iyo qaybo ka mid ah Switzerland iyo qaybo ka mid ah France. Afartaas qaybood ayuu ka kooban yahay. Marka iqliim Andalus unbaa laisku dhihi jiray. Dowlada waaweyn oo xadaarad leba soo maray oo muslimiintu ay ka taageen, Orobana ay wax ka baratay. Kuwooda munsifiinta ah ee cadaaladda sameeya ama insaafka sameeyaana kutubtooda maanta way ku qoraan. Haddii aan aynay ahaan lahayn muslimiintii halkaa u soo dhowaaday, Oroba dalaam bay ku jiri lahayd maanta, ama mugdi mugdigan ka weyn bay ku jiri lahayd, ama kama bixi lahayn mugdigii ay ku jirtay hore ugu jirtay. Khilaafadii Umawiyada, Alwaliid ibni Cabdilmalik oo ninkii labaad ahaa, ninkii labaad ee khilaafa alumawiya, 86kii hijriyadu qabtay ilaa 96kii hijriyada ayaa iqliimkaas la furtay. Waxaana markaa ka ahaa madax Muusa ibnu Nusayr raximah allahu tacaala, oo banduulle ka ahaa waqooyiga Africa, kadibna isagaa u gudbay dhinaca Andalus. Waxay leeyihiin mu'arikhiintu, wuxuu Muuse hawshiisa ugu weyn islaamka horta inuu ku fidiyo cariga, tahbiit addiin alislaami, qabaa'ilkii meesha joogay Barbarka la dhihi jiray bilbarbar. Kadibna wuxuu xoojiyey, qarara alcamal cala taqwiyati albaxriya alislaamiya, yacni dhinaca badda ustuulkii muslimiinta ayuu xoojiyey. Kadibna wuxuu ka dhigtay Alqayrawaan qaacida xasiina fii qalbi Afriqiya, magaalada Qayrawaan buu ka dhigtay. Wuxuu raacay siyaasa muctadila munfatixa tijaaha albarbar, mima xawala mucdamahum ilaa xulafaa'in lahu. Yacni intooda badan siyaasad munfatixa buu kula dhaqmay xataa ummadahaas ay muslimiintu u yimaadeen ee Barbarka ahaa, qabaa'ilkaas. Bal dakhaluu fi lislaam wa asbaxuu fima bacd cimaada suquud Isbaaniya waalburtuqaal. Waxay noqdeen ciidamadii islaamka ee markaa Isbaaniya iyo Burtuqaal lagu furtay ayay noqdeen. Haddii wax yar markaa Andalus 800-daa dowlado dhowr ah ayaa isu bedelay. Waxyaalaha ugu xoog badnaa waxaa ka mid ahaa dowladdii Umawiyiinta ee qabatay Andalus.
Masalan, xadaaradaas mu'arikhiintu sida ay ka qorayaan caasimaddii Qurduba ee Umawiyiintu ay sameeyeen, haddaan wax ka akhrino, waxay leeyihiin: إن هذه النهضة العلمية والحضارية في مدينة قرطبة في ذلك الوقت واكبها أيضا نهضة إدارية، وذلك من خلال عدد من المؤسسات والنظم الرائدة في الحكم، منها الإمارة، الوزارة، الشرطة، القضاء، الحسبة وغيرها. Waxaa kaleetoo la socday sanacaat, nahda sanaaciya cadiim. Xagga idaarada iyo maamulka horumar bay muslimiintu ka sameeyeen. Waxay kale oo ka sameeyeen xagga sinaacada iyo factorieska, id تطورت فيها الصناعة كثيرا، واشتهرت صناعات مثل صناعة الجلود، صناعة السفن والآلات، آلات الحرث والأدوية والأسلحة وغيرها، وكذلك استخراج الذهب والفضة والنحاس. In dhulka laga soo saaro fidadii, dahabkii, qalinkii, in aalaadka ama xarbiga ama hubka ama alaabta beeraha, qalabka beeraha iyo sinacaadka ama kuwa doonyaha iyo keyrkoodba la sameeyo. Intaa waxaa la socday alxayaat almadaniya walcasriya fii Qurtuba inay samaynayeen. Haddii la eego, waxaa la yidhi muqasama ilaa khamsi mudun, waxay u qaybsanayd magaaladu shan qaybood, kaannaha khamsatu axyaa kubraa. Yaquulu Almaqari, oo dadkii taariikhdeeda wax ka qoray ah: wa bayna almadiinati walmadiinati suurun cadiimun xasiinun xaajis, wa kullu madiina mustaqila binafsiha, wa fii kullin minha min alxamaamaati walaswaaqi walsanacaati ma yakfi ahlaha. Xaafad kasta xataa way isku filan tahay. Kama tamayazat Qurtuba, kama yadkur Yaquut Alxamawi, biaswaaqiha almumtali'ah bikaafati الsilac, wa kana likuli madiinatin suuqun khaasun biha. Waxay tiriyeen waxyaalihii masalan Qurtuba ay la gaarka ahayd markaa magaalo adduunka magaalada ugu qurux badan. Almasaajid, intahat masaajid Qurtuba ayaama Cabdiraxmaan Addaakhil, waxay ahayd 490 masjid, uma zaadat bacda dalika, way korodhay ilaa 3837 masjidan, 3837 masjid bay markii dambe noqotay. Guryaha shacbiga ah iyo qusuurta dadku ay leeyihiin, yacni guryaha caadiga ah dadka normalka ay degan yihiin, 213,077 laga tiriyey, waayo si nidaamsan bay magaalada u dhisnayd. Guryaha nukhbada ama dadka yacni ahlu tharaaga ama xoolaha leh, 60,300oo guri baa laga tiriyey. Dukaamada, maxaad is leedahay maanta magaalooyinka casriga ah oo hadda Isley baad idinku joogtaane, waxaa wakhtigaa laga tiriyey 80,455 dukaan, xanuut. Xamaamaadka caamka ah oo dadku galaan, maaha kuwa guryaha ay leeyihiin, 900 oo xamaam bay lahayd. Arbaadda ama dawaaxida waxay lahayd 28 daaxiyo. Waxyaalahaas way kala duwanaayeen wakhtiyaal kala duwan, biikhtilaafi alaxwaal alsiyaasiya wa biikhtilaafi riwaayaat almu'arikhiin, غayr annaha ikhtilaafaat cala mada alfakhaama waljalaala waljamaal, la cala asli wujuudiha wa taxaquqiha. Ama tirada dadka ku noolaa, zuhaa 500 alf nasama ayaa lagu qiyaasay wakhtigii dowladda islaamiga ah. Meesha hadda 310,000 baa hadda degan haddadan wakhtigan xaadirka Qurtuba oo Sbain ka mid ah, taqriiban waxaa lagu qiyaasaa dadka degan 310,000, wakhtigaasna nus milyuun ayaa ku noolaa. Taas waxaa ka daran magaalada qaabka ay u samaysnayd. Waxaa yimid nimanka Oroba ka yimaada baa soo ziyaaran jireen, waxay la yaabi jireen marka buundooyinka lagu sameeyey webiyada.
Waayo way ku cusbay, arrin ku cusub ah bal jisir ama buundo la sameeyo oo qaabkaa u dhisan. Waxayd buundadii ugu horraysay oo saas oo kaleeto loo sameeyo. Way la yaabanaayeen Orobiyiintu markii ay arkeen. Waxay kaloo la yaabanaayeen jidadkeeda 16 kilomitir oo haddana dhinacyadana ka habaysan, nalalna leh. Iyo waxay kale oo la yaabeen oo adduunku markaasuu la yaabanaa biyaha qabow oo guryaha laga cabo oo saafida ah oo guryaha ku jira oo aan markaas caalamkaas ka jirin. Taas waxay ahayd marka dowla alislaamiya fii Alandalus iyo adduunka waxay ay muslimiintu siiyeen, oo inaanay ahayn waxa ay dhisayeen keliya diinta iyo xadaarada wada socota, oo inta islaamka keliya culimmada ka soo baxday. Waxaa laga alifay taariikhu qudaat Andalus, taariikhu culamaa Andalus. Kulliyaadka iyo macaahidda keliya markaas magaalooyinka waaweyn oo sida Qurtuba ku oola 500 bay gaarayeen. Marka xaqiiqatan dadkaas saan sheegnay, afartii arrimood ayaa arrimahan mushtarak ku ah, oo ah ummad wada jirta oo waxaan dhistay ma aha dad gaar ah iyo koox gaar ah. Waxaa dhisay dowlad iyo nidaam muslimiintu ay leeyihiin. Taasaana ummadahan ay ku horumaraan. Ee ummad iska yaacsanoo habqana waxba ma gaarto, waxna ma samayn karto. Imaaro iyo nidaam iyo qiyaado iyo risaalo cad oo waadix ah baa mar walba ka dhex muuqanaysa. Tusaalaha labaad wuxuu ahaa masalan Indiya. Indiya muddo 750 sano ah bay muslimiinta xukaamtooda kala duwan ay dowlado islaami ka dhisnaayeen, ilaa muslimiintu markii dambe ay daciifeen. Ka bacdina isticmaarkii Burtuqaalka iyo Ingiliisku u yimi oo muslimiinta Indiya lagala wareegay, kadibna la kala qayqaybiyey markaa. Laakiin dowladahan oo dhan, Indiya iyo Bangaladesh iyo Bakistan, intuba waxay ahayd hal dowladood oo muslimiintu ay hoos yimaadaan ayay ahayd, oo xaakimka New Delhi dhisay oo muslimiinta ah, Delhi dhisay, xukaamtii muslimiinta ahayd baa dhisay. Kadibna Lahore iyo oo Bakistan hadda ku dhex taal, iyagaa masaajideeda iyo magaaladeeda dhisay. Marka saasay waddan isu wada raacsan oo muslimiintu ay wada xukumaan ay ahayd. Waqtiyadii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa xukumkii Muquulka, nimanka la dhihi jiray. Haddaad la yaabto, Muquulka waa nimankii markii hore Tataarka ahaa caalam alislaami intay soo galeen burburiyey, kadibna dacwadii lagu filiyey iyagu islaamkii qaatay, kadibna waxaa ka soo baxay dowlado islaam baa ka soo baxay oo islaamka hogaami, oo iyagiiba waxay noqdeen markii risaaladii islaamka ay qaateen oo caalam alislaami markii hore laga radiyey oo ay ka jabeen, ayay in badan oo ka mid ihi islaamkii qaateen. Kadibna waxaa ka soo baxay dowlado waaweyn oo islaam ah ayaa ka soo baxay. Dowladdii Muquulka oo yacni Indiya xukuntay ayaa ka mid ahaa. Waxaa isaga dambeeyey 13 embrator, embratori ay ku magacaabi jireen, oo Indiya oo dhan, shibil qaar alhindiya, wada xukuma. Waxyaalahay ka sameeyeen ama magaalooyinka ay ka asaaseen waa nidaamka ay ka qaadatay hadda Oroba magaalooyinkeeda inay u samayso, oo xadiiqooyinka, jidadka, nalalka, tatwiirka cimraaniga ah, maktabadaha, ee kulliyaadka, jaamacadaha, waxaasoo dhan waxaa laga qaatay xadaaradii halkaa ka jirtay. Ilaa uu nin Jarmal ah oo soo maray uu maaragtay wakhtigaas ragga xadaaradeeda ka sheekaynayay, wuxuu la yaabanaa oo lahaa, yacni magaalooyinka London iyo maxaan kuu sheegaa Baariis iyo magaalooyinka qarbiga ah ma gaari karaan Cishq Abaad iyo Axmed Abaad, xataa nuskeed uma soo dhowaan karaan xagga haraaga ama xoolaha ama dadka muslimiinta ay siday u nool yihiin ama waxbarashadeeda iyo masaanicdeeda.
Hal dhinac waxaan jeclahay inaan wax yar xoog ka saaro oo ah jaanibka cilmiga iyo muslimiintu xadaaradeeda sida ay ugu soo caalamka u bareen. Tusaalena waxaan u soo qaadanayaa dowladdii Salaajiqada masalan, oo dhinacan iyadoo sharqiga bariga ahayd, iyo wasiirkii la dhihi jiray Nidaam ulmulk. Dowladda Salaajiqadu intaanay iman, markii ay daciiftay dowladdii Cabaasiyaddu, waxaa qabsaday dhinacaas Ciraaq iyo Khuraasaan madhabka shiiciga ah, waliba baatiniga ah. Dowladd ayaa waxaa ka samaysantay, kuwa samaysantay Cabaasiyiintii, dowla Buweyhiya la dhihi jiray. Buweyhiyiintaasu waxay ahayd niman shiica ah oo baatiniya, dhul badanna way qabsadeen, waxayna faafiyeen madhabka baatiniga ah oo shiiciga ah. Kadibna waxaa yimi oo qabsaday nimankan Salaajiqada ah oo iyagu ahlu sunnada ah. Weliba ninkan wasiirka ah ee si gaar ah ayuu ugu lahaa taariikh. Muddo 40 sano taqriiban ku dhowna wuxuu ahaa wasiir buu ka ahaa dowladdaas Salaajiqada la dhihi jiray. Waxaa nagaga filan shahaadada Imaamu Dahabi raximah allahu tacaala, aan ognahay sida shahaadadiisu ay dahab u tahay. Kitaabkiisa Siyar Aclaam Annubala wuxuu leeyahay markuu ka warramayo Nidaam almulk: alwasiir alkabiir Nidaam almulk Qiwaam uddiin Abu Cali Alxasan bn Cali bn Isxaaq Altuusi, caaqilun saa'isun khabiirun saciidun mutadayin muxtashim caamiru lmajlisi bilquraa'i walfuqahaa. Sidaasuu ku safeeyey alimaam Adahabi. Wuxuu nin caaqilah oo siyaasiyah oo khabiirah oo mutadayinah oo diin wanaagsan leh oo muxtashimah oo dhowrsoon oo majliskiisa ay ka buuxaan culimmada iyo quraa'du ayuu ahaa. Waa ninka wasiirka ah. Ninkaa wasiirka ahi oo Nidaam almulk la dhihi jiray wuxuu sameeyey madaaris si uu u bedelo ama u tirtiro raadkii shiicada iyo baatiniyadu caalam alislaami dhinacaas ay ku fidisay. Culimmada iyo mu'arikhiintuna waxay mutafiqiin ku yihiin bacdallaahi isbeddelkaas caalam alislaami markaa muslimiinta ka dhacay waxyaalihii ugu weynaa madaaristaasu wixii ugu weynaayo qaybta ka qaatay inay ahayd. Ninkan waxaa la dhihi jiray Abu Cali Xasan ibn Cali ibn Isxaaq Atuusi, saan sheegnay Nidaam almulki buu ku magac dheer yahay. Wuxuu dhashay 408-dii hijriyada Madiinat Tuus oo bilaadi Faris ku taalla. Kadibna wuxuu noqday adugu markii uu weynaaday nin wasiir u noqday qoladii Salaajiqada ahayd. Kadib wasaaradda markuu qabtay, dalla Nidaam almulki yacmal maca Alb Arsalaan, boqorkii la dhihi jiray uu la shaqayn jiray. Wuxuu marka isbeddel caalam alislaami inuu ka sameeyo uu u maray madaarista iyo manhajka. Ictamada Nidaam almulk min awali yowm liwasaaratihi, wuxuu raacay siyaasata taqriib alrijaal alakifaa'i alsaalixiin, dad wanaagsan inuu soo dhoweeyo. Waana waxyaalaha dadka qiyaadaadka ah ee isbeddelka sameeya ummadaha ku sameeya ay adduunka ku soo kordhiyaan ama looga baahan yahay. Haddaad soo urursato inta muslimiinta aad madax u noqoto ama meel amarkooda uu ka go'o laguu dhiibo oo qadartuba ay ku keento, aad urursato dad aan waxba tari hayn iyo dad aan waxba meel gaarsiin karin ama dad ahlu khiyaano ah, waxba isma bedelaaneen muslimiinta, horumarna ma samaysanto. Ictamada min awali yowmin liwasaaratihi siyaasata taqriib alrijaal alakifaa alsaalixiin, alakfaa alsaalixiin, ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin. Faqad qaala yowman lialbi Arsalaan, maalin buu wuxuu ku yidhi ninkii xaakimkii suldaankiibu wuxuu ku yidhi, waqad khaafa min camihi aladii kharaja calayhi yuriidu qitaalahu, adeerkiisoo ku baxay oo doonaya inuu la dagaalamo ka cabsanayay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha almalik, laa takhaf, Ha cabsan. Fa innii qad istadamtu laka jundan, waxaan kuu diyaariyey ciidan buu yidhi. Maa baarazuu caskaran, ciidan kama ay hortegin, ilaa kasaruuhu kaa'inan man kaana. Ciidankaasu way jebiyaan ciidankii ka hor yimaada, noocu doonaba ha noqde. Markaasuu yidhi boqorkii inta yaabay, man hum? Markaasuu wuxuu yidhi, jundun yadcuuna laka wayansuruunaka biاltawajuhi fii salawaatihim wa khalawaatihim, wahum alculamaa walfuqaraa walsulaxaa. Albidaaya walnihaaya Ibn Kathiir kusoo guurinaya. Ninkaa xikmaddiisa wuxuu yidhi dadkan kuu ducaynaya, macnaa wuxuu xoog saaray ummadda jaanibka tacliimiga ah iyo cilmiga iyo culimada iyo dalabatulcilmiga inuu isbeddel ummadda kaga sameeyo, mawaariddii dowladdana inuu taas waxa ugu badan ku bixiyo. Laba madaraso buu marka ictimaaday. Midi waa dhinaca siyaasadda ee caskariga ee jihaadiga ah. Faqad ansha'a maa yumkin an nutliqa calayhi madrasatan caskariyatan fariida. Wuxuu asaasay madrasa caskariya fariida lam tahtama faqat bitacliimi funuuni alxarbi walqitaal, ma aha keliya qitaalka iyo dagaalka iyo inay bartee, walaakinaha awlat ihtimaaman kabiira liltarbiyati aliimaaniyati alakhlaaqiyati liljund, in akhlaaqda iyo iimaanka laga dhiso oo cilmiga laga dhiso. Haddii laysku dayo qofka in loo dhiso caskari ahaan, walaakiin aanu akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo cilmi ahaan aanu u dhisnayn, waxuma taro, waxbuu burburiyaa keliya, waxuu baabi'iyaa. Laakiin hadduu iimaaniyan iyo akhlaaqiyan u dhisan yahay, caskariyanna markaa u dhisan yahay, waa markuu wax hago oo wax dhiso. Faxawat bayna janabaatiha asmaa'an laamica. Kuliyaddaas ama madaaristaas caskariga ah wuxuu ka soo saaray magacyo marka dambe taariikh weyn ku yeelan doona islaamka oo isbeddel ku samayn doona adduunka oo dhan. Fii samaa'i alumma alislaamiya adaa'at alcaalam binuuri tilka ashariica, wastamarat tilka almadrasatu tukhriju lilummati ajyaalan tijlu ajyaal. Waa jaanibka caskariga ee jihaadiga ah. Xataa bacda wafaati nidaam almulk, nidaamkaas uu asaasay isbeddel buu bandi ku sameeyeyo. Wayakfi an yakuuna min bayni haaulaa'i, dadkii kuliyadaadkaas ka soo baxay ama madaaristaas caskariga waxaa ka mid ahaa oo qiyaadaadka ah, madaaris alqiyaada waa madaaris laga soo saarayo hogaamiyayaal, leadership, hoggaan islaamiya oo dhisan oo dhinac walba ka dhisan. Min bayni haaulaa'i, yacni intaanan halkaa ka gudbin, maanta qiyaado in la soo saaro reer galbeedku taasay ka qaateen, reer galbeedku taasay ka qaateen, oo jaamacaadka galbeedka waxaa loo sameeyey kulliyaad iyo jaamicaad soo saara qiyaadaad faqad, leadership, hogaamiyeyaal soo saara. Baynamaa fi alcaalam alislaami hadda wakhtigan u burburay aan lagu ogeyn hal kulliyad oo qiyaadaad soo saarta, hoggaan soo saarta, hoggaan ummadeed, ummad qof hogaamiya. Waxaa ka mid ahaa dadkaas Aaq Sunqur oo ahaa waalidu Cimaadaddiin Zinki. Cimaadaddiin Zinki taariikhda islaamku marka la yidhaahdo iyo muwaajahadii saliibiyiintana waxa weeye amiiru Mosul buu ahaa, kadibna xamalaadkii saliibiga ah nin ka hortegay way Cimaadaddiin. Cimaadaddiin waxaa ka mid ahaa wiilkiisa wa min bacdihi Nuuruddiin, Nuuruddiin Zinki, oo isaguna ahaa ninkii gogol xaaray oo diyaariyey furashadii Bayt almaqdis. Wahum mishkaat nuur alladii atamahu Salaax addiin Alayuub. Waa labadaa ninoo ka horreeyey ama saddexdaa ninoo ka horreeyey ayuu ku dhisay nasrigii bacda dalika Salaax addiin uu Xitiin ku furtay Bayt almaqdis. Fanqashacat bihi dulumaat asaliibiyiin can Bayt almaqdis wa can bilaad alislaam. Marka waa dad la soo diyaariyey, iskama imaan si cafawiya. Macnaha iyo shayga ama cibrada aynu meesha ka qaadanayna waxa weeye, isbeddelkan ummaddu wuxuu ku yimi ummaddiibaa wax laga bedelay, qiyaadadeedii wax laga bedelay, waa la soo dhisay, ummad dhisan bay ka soo dhex baxeen dadkan. Marka nooca labaad uu ictimaaday wuxuu ahaa almadrasa alcilmiya alfiqhiya oo dowladdaas ay ictimtay. Wuxuuna sameeyey Almadaaris alnidaamiya wa hiya alatii tumahilu tajdiida litilka almadaaris alfiqhiya lisalaf الصaalix, akhrajat ajyaala min alculamaa'i alafdaad. Waxay soo saartay ajyaal, jiilal culamo ah bay soo saartay madaaristaasu. Badarat buduur alcilm fi kulli ardin amaataha aljahl walbidac. Meel kasta oo jahli iyo bidco ay markii hore dilootay, culimmadii madaaristaasu ay soo saartay, madaaris nidaamiya ayaa samaysay. Akhadat tilka almadaarisu tamxu maa calaqa bijasadi alumma min bidaci almadaaris alcubaydiya wa madaaris dowlati albuwayhiyiin albaatiniya. Labadaa dowladood oo midna Masar ka taagnayd, midna dhinaca Ciraaq asalkeedu ahaa, ayay baabi'isay raadkoodii. Madaaris nidaamiya ayaa baabi'iyey oo ummaddii ka bedelay. Madaaristaas haddaan wax yar ka taabanno nidaamkeeda uu sameeyey, uulaa tilka almadaaris wuxuu ku sameeyey Baqdaad 457dii hijriyada calaa nahri Dijla, wa anfaqa nidaamu almulki calaa binaa'iha maa balaga 200,000 dinaar. In xoola lagu bixiyo cilmiga muslimiintu maanta waa arrin ay ilaaween, laakiin markay xadaarada islaamiga ah ee nuurka ah dhisayeen waa markay cilmiga lacagta ku bixin jireen. Maanta haddaad tirahdo iskuul lacag ha lagu bixiyo, kuliyad ama jaamacad lacag ha lagu bixiyo, waa waxyaalaha ugu yar dadka muslimiinta agtooda sida qaalibka waxyaalaha ugu yar. Laakiin markaa wuxuu ku bixiyey 200,000 oo diinaar. Wa banaa xawlaha awqaafan, wuxuu ka agdhisay awqaafteedii waqfan calayha, takunu waqfan calayha, wa aqaama biha cadiidan min almaraafiq walkhadamaat litashjiici altulaabi cala aldaraasati fiiha. Ardaygu waa makfuul, wixiisoo dhan waa la qabaa. Madrasaduna meel kale ay nafaqaad uga baahan tahay ma lehen, waxeedina wuu u dhisay oo way la socotaa. Waana meesha markii dambe reer galbeedku ay ka qaateen fikraddaas oo ah fikradda awqaafta jaamacaadka iyo kuliyaadka loo dhiso. Waxay ka qaateen madaaristii islaamiga ay ugu horreysay ee nidaamiya ka mid ahayd. Marka fabacda nidaamiyati Baghdad intasharat tilka almadaaris fi Nasabuur wabalkh wahraat waasbahaan walbasra wamarw wadabrastaan walmuusil. Saasuu ugu taxay magaalooyinkii waaweynaa ee caalam alislaami madaaristaas kuliyaadka ahaa. Takharaja min hadihi almadaaris طaa'ifa cadiima min kibaari culamaa'i alumma waladiina kana lahum sha'nun kabiir bacda dalika, minhum Ibn Casaakir baa ka mid ahaa ardaydii ka soo dhigatay. Waxaa ka mid ahaa Alciz bn Cabdisalaam, Cizudiin bin Cabdisalaam, suldaan alculamaa lagu magacaabay. Waxaa ka mid ibn Raafic Alasadi almacruuf biibni Shadaad. وممن درس في هذه المدارس أبو حامد الغزالي الجويني المعروف بإمام الحرمين، وقطب الدين الشيرازي، وابن الشداد، وابن الجوسي، وسهروردي. Culimadaasna waxay ka mid ahaayeen culimmadii wax ka dhigi jirtay, cumadada ka ahayd. Wa huwa Raxaala ibnu Jubayr oo ka sheekaynaya ninkii raxaalada taariikh caalam islaami maray, inahu wuxuu yidhi: maa fiiha madrasatun ila wahiya yaqsuru alqasru albadiicu canha. Qusuurta waaweyn ee amiirada ama boqoradu ay dhistaan iyadaa ka qurux badan. Yaqsuru alqasru albadiicu canha. Waacdamuha waashharuha alnidaamiya alati banaha nidaam almulk, walihadihi almadaaris awqaafun cadiima. Ibnu Jubayr baa saa ka yidhi. Madaaris nidaamiya waxay muarikiintu markay ka sheekeen waxay yidhahdeen: ma khusisa min almaal liricaayati shu'uun althaqaafiya cala alcumuumi wa riic alawqaaf almuciina lihadihi almadaaris, sanadkii keliya wuxuu ku bixin jiray cala tacliim maa yuwaazi 600,000 oo diinaar. Waqtiyadan maanta waxay noqonaysaa 600 milyan iyo ka badan. Taariikhu culamaa almadrasa almustansiriya ayuu ku sheegay. Ama الريع الذي كانت تنتجه الأوقاف المخصصة لنظامية بغداد فقد ورد أنه كان 15,000 دينار في العام الواحد. Madrasada keliya awqaafteeda wixii ka soo bixi jiray. Waqad kaana dalika alriicu kaafiyan limuratabaati الshuyuukh walima yudfacu liلطalaba, ardayda oo lacag la siiyo, culimada wax ka dhigaysa. Wa kaana yashmalu mu'unata طacaamihim wa malaabisihim wa furushihim. Waa waxaan markaa caalamku weli xataa gaarin. Ama awqaaf nidaam almulk cala nidaamiyati Asfahaan faqad balaqat 10,000 diinaar. Waqad alxaqa nidaam almulk bilmadrasa bina'an khaasan bilmaktaba, maktabad markaa ugu weyn ayaa laga agdhisay. Kaanat tadumu akthara min 10,000 mujalad fi shata alfunuuni wa abwaab alcilm.
Washaqala mansib amiin almaktaba fiiha culamaa duu shan, culamaa caalam alislaami kutubteeda macruuf maanta ku ah, minhum Abu Yuusuf Alisfirayini, Abu Mudafar Albyurdi iyo Alkhatiib Atabriisi baa ka mid ahaa. Markaa saddex dabaqo bay ahaydoo mudarisiintu likulli waaxidin minhum naa'ibaan. Waa sistamka jaamacaadka maanta ay qaateen, halkana laga soo qaaday. Naa'ib buu leeyahay sheekh kasta, laba naa'ib buu leeyahay. Uma waxaa ku xiga almuciiduun aladiina yuciiduuna dars, oo nimanka assistant professorska maanta la yidhaahdo ama associateka. Wa huwa الnidaam aladi akhadat bihi aljaamicaat alأurubiya bacda dalika naqlan can almuslimiina fi alandalus, uma naqalnaahu naxnu can alurubiyiina bacda dalika. Dib baan haddana marka annagii Urubiyiinta baan dib uga soo celin oo aan sidoodii u qallin. Waxaan u malaynaynaa inuu yahay nidaam cusub oo Urubiyiintu ay keeneen, macana uu yahay nidaam ya bidaacatuna ruddat ilayna, wax hore annagu aan samayno intaan hilmaannay kadib la qaatay oo naloo soo celiyey. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, yani cajaa'ibta arrinkaas, ninkaas waxaa dilay taariikhdaas lahaa cibaadadiisa iyo wixiis iyo kama sheekaynan hadda siiradiisii oo dhan, laakiin waxaa dilay nimankii xashaashiinta la dhihi jiray, firqa baatiniye ah oo baatil ah oo ikhtiyaalaadka samayn jirtay oo wax badan oo umaradii iyo culimmadii islaamka ay sunnada laysay ayay ahayd. Firqadaas xashaashiinta la jiri jiray, nin intuu iska soo dhigay miskiin salaamaya isagoo wakhtigii maqribka ay tahay lasoo tukaday oo afurkii gurigiisa u socda ayuu maaragtay ninkaasu markaasuu iska daayay, qabanina sii daayey, waa la soo daayey, tacni buu markaa mindi buu hoosta ka geliyay. Waa qolo baatiniye ah oo waxay ahaayeen shiddo badan. Taas marka halkaas haddaan uga baxo, Indiya xadaaradeedii iyadana sidaas baan ka sheegnay oo yacni waxay ahayd madaarista iyo jaamicaadka meelihii ay ka bilaabatay caalam alislaami. 300 oo sano kadib baa jaamacaddii u horraysay Yurub, magaalo Balermo la yidhaahdo oo Talyaaniga ah, laga sameeyey. 300 oo sano kadib muslimiintu markii ay jaamacadaha fureen oo Qarawiyiin iyo Ashar kadib ayay toodu timi. Arrinka saasah maanta wuu isdaba maray, wuu isdaba maray. Ixsaa'iyaad maalin dhoweyd aan akhrinayay oo ay diyaariyeen saddex nin oo brofesoro ah oo Bakistaaniyiina oo saddex jaamacadood oo ay ka mid tahay Jaamaca Alislaamiya fi Islaam Abad iyo Jaamacat Sind iyo jaamacad kaleeto oo Bakistan ku taalla ayay diyaariyeen. Waxay diyaariyeen daraaso ay ku eegayeen waddamada islaamka ee aan sheegnay ee 58-da ah, 34 ka mid ah, 34 ka mid ah ayay waxay daraaseeyeen bal tacliintu iyo ihtimaamka iyo awlowiyaadka la siiya maanta sida ay ka tahay. Waxay barbar dhigeen afar dowladood aan islaam ahayn oo labana dowladaha waaweyn Orobiyiinta lagu tiriyo, labana tahay kuwan caalamka kaleeto hoose, Korea, South Korea iyo Israa'iil iyo Ingiriiska iyo Faransiiska masalan bay ka soo qaadeen, iyo 34 waddamadii aan sheegnay ee yaryarka ahaa ee la googooyey ee muslimiinta ahaa ayay isbarbar dhigeen. Haddii la fiiriyo xagga basharka, 34-kaa waddan waxaa ku nool bay yidhaahdeen muslimiinta 75% waxay ku nool yihiin 34-kaa waddan marka la isu geeyo, marka la isu gegeeyo. Waxay yidhaahdeen inta gaartay tacliin islaami, tacliinta asaasiga ahayd, 34-kaa waddan waxaa weeye 19 milyan oo dhallinyaro ah. 19-ka malyan oo dhallinyarada ah Inta hesha tacliin asaasiya waxay waa 1,800,000. Taqriiban 17 milyan ama 15 milyan wax ku dhow oo dhallinyaradaas islaamka ah ma helaan tacliim. Bilmaqaabil, afarta waddan oo ay barbar dhigeen, 56% isku celcelis, 65% baa hela dhallinyartooda tacliinta asaasiga ay dasha, halka muslimiintaas 19-ka malyan ah waxaan dhowr malyan ahayn ayan gaarin intooda tacliinta. 19% ma gaaraan beer inta hesho tacliin. Halkana 65 baa laga hadlaya. Waxay isu tiriyeen infaaqa muslimiintaasu ay ku bixiyaan 34-ka waddan tacliinta ay ku bixinayaan ama awlawiyada ahamiyadda ay siinayaan, investmentiga, istismaarka ay siinayaan, iyo waddamadan kaleeto waxa ay siinayaan tacliinta waxa ay siinayaan. Waxay noqotay waddamada islaamka ugu waaweyn ee ugu tiro badan, toddobada waddan ee ugu tiro badan muslimiinta: Indonesia, Bakistan, Bangladesh, Turkiya, Nigeria, Iran, Masar. Toddobadaasoo ah xagga populationka ya 230 weeye Indonesia, 160 weeye Bakistan, 155 weeye Bangladesh, 45, 48, ya waa haluma jaran milyan. Waxaa weeye dakhliga qowmiga ah oo la yidhaha GDP-ga, gross domestic productionka, waddankaasu waxa uu intaajkiisu soo saaro, nisbada ay kaga bixiyaan waxay noqotay 3%, 2.5%, Masar 4%, Nigeria 3% iyo xoogaa, Bakistan 2.5%, halka waddamadan kaleeto ay barbar dhigeen sida Korea masalan ya ama Israa'iil ay ku bixinayaan 18%, 19%, 15%, 17% GDP-gooda. Adigana 2% baa tacliintii iyo cilmigii iyo baxigii iyo researchkii iyo diyaarintii qiyaadaadka ugu bixinaya. Xagga goorma la tartami markaa? 34-ka waddan wax soo saarkooda mase 58-da bay yidhaahdeen, hadda labadii baana kala xusan. Waxay yidhaahdeen wax soo saarkooda oo dhan iyo waxa isku mid noqday wax soo saarka China keligeed. 58-da waddan oo ay ku jiraan dowladihii u qanisanaa oo batroolka haystay oo Khaliijku ay ka mid yihiin, iyo wax soo saarka China baa isku mid ah. Waxaa isku mid noqday 58-daas iyo half ka mid ah Jabaan keligeed inay soo saarto, ya 6 trillion keligeed ay noqoto, 58-duna ay noqdaan 7,000 oo malyan, 7,000 oo bilyan aan iraa. Marka xagga wax soo saarka ama shaqada caalam alislaami saasuu yani u noqday markii la burburiyey ama qiyaadaadkiisa ay lumeen ama tacliintii iyo jaanibkii tacliinta ahaa uu ka baaba'ay. Markaan ku soo noqonno marka, walaalayaal, muslimiintu haddii ummadnimadoodu ay midnimadoodu ay soo noqoto, cilmiga iyo diinta iyo risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasadka ah ee u dhiibayna ay qaataan, qiyaado wanaagsanna ay soo baxdo, nidaam iyo dowlad baa wax lagu xaqiijiyaa ay yeeshaan, xadaaradooda iyo risaaladooda meeshii bay ka sii soconaysaa. Haddii aanay taasu jirin ee firaq yaryar iyo jamaacaad yaryar oo kooban, ummad kala daadsan, dowlad la'aan iyo nidaam la'aan, Ay u malayaan muslimiintu in wax la xaqiijin karo ama dhallinyaradu ay u malayaan, arrinkaas waa riyo weye, waa wahmi weye. Hadday u malayaan koox keligeed ama dad yar ama kooxa kookooban firqada ah inay wax xaqiijin karaan iyagoo ka fog ummaddii islaamka oo dhammayd oo xaqiijinaysay, iyaduna riyay noqonaysaa. Nidaam la'aan iyo maamul la'aan iyo dowlad la'aan hadday u malayaan inay adduunka la tartami karayaanna, iyana riyay noqonaysa. Risaale iyo message ay leeyihiin oy aaminsan yihiin oo faafinayaan haddaanay jirinna, dowlad kastoo la dhisaa waxba ma tarayso haddaan risaalad lahayn. Aynay risaalad iyo message leedahay. Risaalada ummaddaanuna waa risaalada islaamka. Ciddii aan aaminsanayna meel ma gaarsiinayso waxba, ciddii aan iyada xambaarin oo qaadinna meel ma gaarsiinayso. Intaas waa isku xiran yihiin. Haddaad risaaladii keligeed aad haysato, laakiin aad tidhaahdo ummadna ma rabo, dowladna ma rabo, yaa nidaamna ma rabo, waxba ku gaari maayaan meel. Waa isku xiran yihiin. Sidaas bayna muslimiintu markaa ku soo noqon karaa cisigooda iyo sharaftooda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu muslimiinta cisigooda iyo sharaftoodana u soo celiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu nasiib inoogu daro, ilaahayna na tuso nasrigooda. Sala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.